Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa uu hoygiisa ku qaabilay isimada, waxgaradka, nabadoonnada, odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug oo uu hogaaminayay Islaan Bashiir Islaan Cabdulle. Kulanka nabadoonadan, waxgaradka, isimada iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxaa intiisa badan looga hadlay xaaladda guud ee gobolka Mudug iyo sidoo kale doorashada dhowaan lagu soo gabagabeeyey Puntland, taas oo ahayd doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka oo ay deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Kulanka ayaa waxaa ka mahadceliyey Islaan Bashiir Islaan Cabdulle, waxa uuna xusay in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu yahay nabadoon ka shaqaynaya sida bulshada gobolka Mudug la isu keeni lahaa. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in markaa aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.